Asalaamu calaykum aadbadi salaamaya daawadaashada qiimiga badan meel kastaad adduunka joogta. Oo mar kale iyo haatan Khulaasa Movie ay tahay boqoshada ku horeysa, fadlan ugu soo birkana mid noqo saaxiibada goobtan haatan kula saaxiibnay. Haddii aad noo joogtaan, fadlan muuqaalka like saaro, siina share gare. Haatan iyadoo wada xilqadeena saddexaad ee animigeena inoo socday. Xilqadeena hore haatan wax ku go'day iyadoo haatan Akira lagu eedeeyey dilka saaxiibkii, marna taliyiisa, marna haatan tababarihiisa ahaa, taasoo haatan ciidamadii dhammaanba boqortooyada lagu amray ninkaas haatan soo afjaan gebagabeeyeen haatan noloshiisa, maadaama saaxiibka dilkiisa lagu eedeeyey. Isaguna haatan go'aansada ugu dambeyntii goobtaas iskaga heshanay, maadaama haatan saaxiibkiisii la teliyey, kaasoo sidaas hadda ku galay dhanka iyo kaynta. Xalqadeena cusub ee maantana waxay ka bilaabanaysaa subaxdii xigtay. Haatan waxaa kana Akira, kaasoo haatan xasuusanaya saaxiibkii xasuus uu ka tegay, taasoo haatan ku aadaneed isaga, taasoo haatan ahayd fariin uu sheegay markii uu noolaa. Fariintaasna haatan waxay tahay: haddii aad ku dhex socdaalaysa haatan meel ka wanaagsan meeshan oo aad ku dhuumanaysid ma jirto, laakiinse haatan marka laga reebo sardabka, laakiinse haatan waa maskaxda ku haysa meeshaas inay gebi ahaanteed baa tahay meel biyuhu ku yar yihiin oo aanaad ku nagaan karin marnaba. Fariintaas haatan uu sheegay inuu ka taxadiro mar walba naftiisa si aysan wax khatari u soo gaadhin. Wuxuuna sidoo kale haatan intaas u taraya: haddii aad doonayso heerkaaga inaad kor uga qaaddo ama aad ka dalacdo levelka haatan aad ku sugan tahay, awooddaada noqoto mid aad ku kalsoonaan karto, aad iska difaaci karto cadow wal oo kaa soo hor yimaada, inaad haatan la dagaalanta dragoniska kaa soo horbaxay kaagana hor imanaya jidadka aad kusii safrayso, taasoo haatan marba marka kasii dambaysa kusii socoto jidkaas oo kasii adkaanaya sidii hore, ayna haatan goobtaasi kugu soo weerarin cadow kasii adag isla kuwii hore, kuwaasoo kaaga baahan haatan awood iyo karti aad u heer sarraysa. Sida xasuustaas dhexdeeda wuxuu saaxiibkiisa ku weydiinaya Akira maxay dadku haatan u aadan dhanka ee sardabka ayna ka doonaan, ayna kaga duwan tahay haatan dhulalka kale. Taliyihiina haatan waxa uu si fudud ugu jawaabaya goobtaas haatan waa goob aad u halis badan, taasoo sidoo kale xataa u sheegay haddii aad isqariso ama haatan iska dhigto midaan la arkin, taasi wax suurtagala goobtaasi kama aha, waayo wax awoodaha ka jira goobtaas ayaa haatan soo muujinaya jidhkaaga, iskuma dhigi kartid inaad marnaba isqarisid. Kuwaas haatan goobtaas ay ku sugan yihiin xayawaano urtooda aad u heer sarrayso iyo sidoo kale haatan maqalka dhigahooga oo aanad marnaba haatan ka baxsan karin. Intaasi ugu sii daraya, haddii aad horumariso xirfadaada dagaalka, aad awoodi doonto haatan inaad qariso urtaada, sidoo kale haatan tallaabooyinkaaga aad qaadayso, xataa calaamadaada heerka kulka jidhkaaga, taasoo haatan gebi ahaanba aad ka guulaysan karto iyaga. Akiran haatan ugu dambeynta waxuu go'oonsanaya goobtaas ama haatan sardabkaas inuu gudaha u galo, inuu haatan ka guulaysan doonaa haatan xayawaanada goobtaasi ku sugan, sidoo kale haatan awoodiisa kor ma u qaadi doonaa. Waxaynu haatan wax walba ku ogaan doonaa haatan muuqaalkeena. Akiran haatan ugu dambeynta wuxuu gudaha usoo gelaya goobtii sardabka ahayd, kaasoo haatan goobtaas haatan kula kulmaya xayawaano aad iyo aad u khatar badan, kuwaasoo isla markiiba weerar kusoo qaadaya isla isaga, doonayaan haatan ay goobtaasi kusoo afjaraan Akira. Haatan ismanaag mid walba oo la dagaalamay wuxuu kaga guulaysanaya goobta, isagoo haatan adeegsanaya awoodiisa ugu dambaysa, kaasoo ku difaacaya naftiisa si aynan wax dhibaata usoo gaadhin marnaba. Haatan markuu ugu guulaysta bahlada, wuxuu mar kale haatan jiifsanaya dhulka, isagoo goobtaas haatan ku qaadanaya waqti nasama, maadaama haatan awoodiisa oo dhan maanta uu isticmaalay. Wuxuuna inta kadib haatan xasuusanaya hadal ka mid ah hadaladii uu saaxiibkiisa ama haatan taliyihiisa uu sheegay, kaasoo haatan u sheegaya haddii mar awooddaadu ay gaadho heerka ugu sarreeya ee boqolaad, ay xirfadaada iyo sidoo kale haatan dagaalkaagu bay ku hoos keeni doonaan dhammaanba adduunka, uuna kaa damayn doona haatan adduunku, oo aad ka guulaysato dhammaanba haatan cadowgaaga kugu soo qaada weerarka iyo cid kasta haatan doonaysa in adiga naftaada ay jarto. Intaas kadib haatan xalqadda waxay isku heshiisa dhanka qalcadii. Waxaa kaloo haatan ku arkaynaa Tasukuga, saaxiibka haatan Akira, kuwaas haatan ka wada hadlaya xaaladda dhacday ninkii haatan goobtan lagu dilay, kuwaas la sheegay haatan sidoo kale inuu dilay haatan oday. Haatan iyaguna waxay la yaabeen sababta odaygaas haatan u dilaya ninkaasi ama haatan u awooday. Waxaa kana haatan Tasuku kaasoo go'aansanaya haatan uu aado dhanka boqorka, soo haatan xaalado badan usoo xaqiijiyo una soo ogaado waxa dhabtay goobtan haatan ka jira, maadaama haatan emergency adeegsanaysa sixirkeeda waxyaaba badan ay ka dhaadhicisa iyaga. Laakiinse hadda asxaabtiisa oo dhan waxay ku dhawaaqay iyaguna inay haatan raaci doonaan, inay kala qayb qaadan doonaan haatan wax walba ay soo baadhaya ama haatan xogahaas uu raadinayo Tasuku. Balse haatan tiimkiisa wuxuu sheegay boqorku inuu haatan amar bixin oo la soo dagaalamo haatan boqorka dhanka iyo bariga ee lagu magacaabo Munka. Balse haatan gabadh goobtaasi ku sugan haatan u sheegaysa dhammaantood in dadka goobtaasi ku sugan ama haatan boqortooyadaasi gebi ahaanba ay ka beri yihiin sixirka amiiradda, maadaama iyadu haatan awood u leedahay inaad dareento haatan cid walba oo sirixan ama haatan sixir jirkooda uu ku jiro. Balse haatan iyaduna waxay u jawaabaysa gabadh lagu magacaabo Asahina, in haatan u sheegaysa in ficiladeedu ay arrintani la xidhiidhaan, xasuustayduna waxa ay jahwareersan tahay, laakiin si daciifa ayaan u xasuustaa inaan jebiyey kristallo online ku yaala dhankan iyo qalcadda, taasoo sheegaysa haatan inay ku burburiso waxyaalahaas oo dhan haatan seefteeda, balse aanay garanayn gebi ahaanba waxay goobtaasi ka imaadeen. Sidoo kale haatan u sheegaysa inay xakimiinteedu haatan ka awood badan tahay sixirka marka loo eegayo muhiimadda dadka kale. Sidoo kale haatan u sheegaysa inay fulinayso amarada haatan commanderka ama haatan ninkii goobtan lagu dilay, taliyaha abaanduulaha ciidanka boqortooyada. Waxay sidoo kale haatan u sheegaysa inay u rajeynayso khayr iyo haatan guul safarkooda, taasoo sidoo kale haatan u sheegaysa tiimkaasi in la hadli doonto haatan Akira, maadaama iyadu ay awoodo, taasoo haatan u sheegaysa in Akira weli uu kalsoon yahay oo aan la arki karin marnaba. Haatan waxaa kana muuqaal hore goobtaasina waxaa ku sugan haatan Ayaash iyo Akira, kuwaas ka wada hadlaya haatan xaaladda taagnada xilligaasi, taasoo haatan Akira uu ku jawaabayo. Wuxuuna haatan u sheegaya: waan aaminsan markaan ku arkaad ka shaqeynaya halkan, maadaama aan doonay haatan qofna inuu isku keena ogaado, gaar ahaan walaasheeda yar oo lagu magacaabo Kika, taasoo dhigata haatan sanadkii horreeyay dugsiga. Balse haatan ismaa waxa dhan waxa ahayd wax riyaa uu ku dhex jiray Akira, kaasoo haatan ugu dambeyntii kasoo kacay ogaanay haatan waxaanay tahay riyo. Wuxuuna intaa kadib haatan eegaya xaaladiisa haatan leveladu heerka kala maray, kuwaasoo haatan.
Leveladiisu ay weli haatan marayaan 5 iyo 6, iyo haatan labadiisa awoodooda ugu levelka sarreeya. Kaasoo haatan Akira ogaanaya dhammaan intaan awoodihiisa qaar ay haatan kor u kaceen, kuwaasoo haatan awoodiisa haatan jidh ahaaneedu ay kor u kacday, kaasoo haatan gaadha tira aad u sarreysa, waana ku farxay haatan isagu haatan kororka awoodiisa ay ka dambeysay dagaalkii safarkan haatan uu soo galay Akira. Akira inta kadib haatan soo dhex qaaday dhanka wadada ku dhex yaala goobtan silindarka uu soo dhex galay, balse haatan goobtaas wuxuu kula kulmaya haatan shaydaan aad u weyn ama haatan noole, kaasoo jidhkiisa gebi ahaanba uu ku gadaaman yahay sixir. Intaa kadib isagoo adeegsanaya awoodda, isagoo ka faadsanaya haatan sixirkaasi, balse waxaa goobtaas nasiibina kasoo baxaysa gabadha, kaasoo haatan gabadhaas uu ku tilmaamay inay tahay haatan Elvis. Intaas kadib gabadha waxaa xaggaas ku suuqsanaysaa muddo dhowr asna haatan waxaa arkaa waxyaaba aad uga cajibinaya isaga indhihiisa, kuwaasoo aad ula yaabay arrimahaasi. Sidoo kale haatan wuxuu dareemaya haatan awoodda jidhku haatan 2% ay hoos u dhacday, balse haatan gabadha ugu dambeynta waxaa soo kacaysa goobta sidoo weydiinaysa haatan xaaladda iyo intay goobtani ku sugnayd. Haatan Akira u sheegay haatan inay joogaan dabaqa 72aad ee haatan meesha. Intaas kadib haatan gabadha waxay weydiinaysaa mar kale haatan cidda uu isagu yahay, balse intuusan u jawaabin waxay gabadha kusoo suuxaysa dhanka iyo jilbihiisa, isagoo la yaabay arrinkaasi Akira. Balse haatan gabadhan lafiska uu ku tilmaamay haysa haatan xumad aad u heer sarreysa. Haatan gabadha wuxuu soo qaaday dhanka goob ku habbooniyada jidh ahaaneed. Sidoo kale haatan goobtaas waa ku daweynaya Akira, maadaama haatan gabadha aad u xumad u hayso. Ugu dambeyn haatan gabadha markay soo kaxda mar labaad wuxuu haatan u diyaarinaya shaah, taas haatan gabadha isku dayaysa inay sabarto, balse haatan wuxuu sheegay inay haatan ugu horreyn shaahan kulul ee macaan ay cabto si ay haatan u dareento nafis iyo istareex.